Maxkamadda sare ayaa maanta soo afjartay kiiskii in muddo ah soo jiitimayay ee Sayid Cali Macalin Daawud. Gudaha maxkamadda ayaa soo xaadiray labada ehel ee Sayid Cali iyo weliba Luul Cabdicasiis, waxaana sidoo kale halkaasi waxaana goobta ku sugnaayeen qareennada u doodayay labada dhinac. Kiiskani ayaa muddo soo jiitamayay, waxaana ay go'aanay ka soo saareen maxkamadda darajada koowaad iyo weliba midda racfaanka, waxaana labadaasi ay ku soo xukumeen dil toogashaa. Balse maanta ayaa soo abjartay maxkamadda sare ee gobolka Banaadir. Maxkamadda sare ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxay ku raacday maxkamadihii hore ee koowaad, darajada koowaad iyo weliba midda racfaanka, taasoo ah in dil toogashaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Banaadir Baashi Yuusuf ayaa ugu dambeyntii soo xiray maxkamadda. Markii maxkamadda soo dilaaday kadib ayuu warbaahinta la hadlay nin sheegay inuu abko u yahay ama awow u yahay carruurta ay dhashay Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis, wuxuuna tilmaamay in la aqbali doonin go'aanka ka soo baxay maxkamadda ee darajada maxkamadda sare ee gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in xilligan aan ku qanacsanayn go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Wuxuuna saxaafadda kula hadlay afaafka hore ee maxkamadda. Hadaladiisina waxaa ka mid ah:
Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah. Maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaan u sheegaynaa wax alaalaya wixii arrimahaa ku shuqul leh ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha nina hooyadoo dilo, nina xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo. Marka maxkamadda sare dokumentigaygii waa laga diiday, waa laga diiday.
Aabbaha dhalay ilmaha?
Aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay adi?
Kiiskan waxaan awoowaan u ahay ilmaha. Wiilkaygaa dhalay. Dokumentigii aan qiimka ku ahaana waa laga diiday.
Ujeedadaada iyo dukumentigaada?
Ujeeddada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha.
Ilmaha.
Ha, xaquuqday leeyihiin ha.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Xagee ka soo gashay adigu marka?
Ilmaha yaryarka Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda ay yeelanayaan? Noo sharax oo maxkamadda ka codsatay in loo qaado.
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xugun u dhacayo.
Waa tahay.
Marka Anigu ma qaadan.
Qaadato. Waa maqalna Nagu maqaalo warkaas.
Adeer, anigu diya ma Fiiri.
Sax miya?
Maya, ma ahan sax. Anigu diya ma qaadan karo. Dhiigga ma lihi anigu.
Qaabka rabto inoo sheeg.
Sharciga Islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka arabti inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiya ay sharci Islaamka ay xukunto.
Kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa muddo hal sano ah soo socday, waxaana maxkamadaha darajada koowaad, midda racfaanka iyo weliba midda sare ee gobolka dhammaantooda waxay ku xukumeen dil toogashaa. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, maxkamadda sare ee gobolka Banaadir.